Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan mas-uuliyiinta dowladaha Islaamabad iyo sidoo kale Kaabuul ayaa waxa ay midba midka kale ku eedeynayaan isweydaarsi rasaas xoogan oo laga maqlay shalay gelinkii dambe deegaanada dhinaca xadka ilaa xalay, gaar ahaan xuduudda Bakistan iyo Afghanistan ay wadaagaan, 2 bilood un kadib markii isku dhac dhimasho iyo dhaawac badan sababay uu dhex maray labada dowladood. Macluumaad kale maanta oo Sabti ah kama soo bixin dhinacyadan. Wakaaladaha wararka ayaa waxay baahinayaan iskudhacyadii ugu dambeeyey in uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah. Arrinta waxay ka dambeysay kadib markii duqaymo lagu garaacay deegaanada dhinaca xadka, gaar ahaana gobolka Balochistan oo ka tirsan dalka Bakistan iyo sidoo kale gobolka Kandahaar ama Kandahaar lagu magacaabo oo ka tirsan dalka Afghanistan. Labada dhinac, gaar ahaan ciidanka ilaalada xuduudaha, ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay qiimeyn ay wadaan saacadoon kadib markii iskahorimaadiyada halkaasay ka dhaceen. Wadahadallo ayaa jiray muddooyinkii lasoo dhaafay oo la doonaya in xal loogu helay khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Bakistan iyo Afghanistan. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca ay ku sugan yihiin ciidanka uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab oo la magac baxay Ciidanka Xoreynta Shacabka, waxaa looga dhawaaqay dagaal ka dhana xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Ninka dhexda ku jira ee dharka militarisita, sidoo kalena madaxa uu u xiran yahay, ee dhutinaya, ee lugta bidaxa dareemayso in waxyeello ay ka soo gaartay, waa ku-xigeenkii Yaasir Abushabaab. Ninkan waxaa loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kooxda ka dhisan dhanka iyo marinka Rafax. Muuqaalkanna waxaa lagu baahiyey baraha bulshada ay ku leeyihiin kooxdan, waxaana ay si rasmi ugu dhawaaqeen dagaal ka dhana xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, xitaa haddii ciidamada Israa'iil ay ka baxaan gudaha magaalada Gaza. Ninkan macluumaadkiisa marka hore aan kula wadaago. Lugtaas uu ka dhutinayo waxaa la sheegay inuu dhaawac uu soo gaaray maalintii la dilayay Yaasir Abushabaab, waxaana uu ahaa ku-xigeenka Yaasir Abushabaab. Waxaa loo qaaday mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha Israa'iil. Inkastoo dhaawaciisa uu ahaa mid aan sidaasi u weyneyn, waxaa la sheegay durbaba in dhaawaciisii la dhayay, inkastoo weli dhaawacu uu ka muuqanayo oo uu la dhutinayo. Weliba waxa uu kusoo laabtay deegaanada dhanka Rafax ee koonfurta magaalada Gaza. Aan kula wadaaga ee magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Khazaan Alduhayni. Waxa uu ahaa ku-xigeenka Yaasir Abushabaab. Inkastoo dhaawacu uu soo gaaray, markii uu kusoo laabtay dhanka iyo marinka Rafax wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxaa lagu soo daaweeyey cisbitaalka Barzilay lagu magacaabo oo ku yaala magaalada Ashkelon ama Caskalaan oo ka mid a deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Ninkan markii uu soo laabtay, isagoo warbaahinta la hadlaya, wuxuu si cad u sheegay in xitaa haddii ciidamada Israa'iil ay ka baxaan gudaha magaalada Gaza inay iyaga la dagaalami doonaan xoogaga iskacaabinta. Waxaanuu yidhi: "Ilaa aan ka baabi'ino xoogagu, dagaalku waan wadi doonaa." Ballanqaadkaasi wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo sidaani oo kale Yaasir Abushabaab uu ballanqaad uu sameeyey. Markii horena Yaasir Abushabaab uu lahaa: "Waxaan doonaynaa inaan dabagal ku samayno xoogaga iskacaabinta," laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu dilay gudaha marinka Rafax. Inkastoo dilkiisa faahfaahino aan laga bixin oo su'aalo badan ay dul hoganayaan, haddana ugu dambayntii waxa xaqiiqada waxay tahay inuu geeriyooday laguna aasay gudaha magaalada Gaza. Aan kula wadaago macluumaad kooban oo ku saabsan Yaasir Abushabaab. Tan yaraantiisii wax lagu yaqaanay inuu ahaa wiil aad u rabshad badan, sidoo kalena xumaanta jecel. Waxaa lagu tilmaamaa nin geesi ah sidoo kale inuu ahaa oo aanan baqin marka dagaalada uu galayo ama dhallinyarada faciisa ah uu la dagaalamayay. Wax kasta oo qaldanna waxaa la sheegay ninkan inuu ku dhiiranaa yaraantiisii. Xitaa markii uu soo qaangaarayna waxaa la sheegay inuu galay ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya. Ka waran nin dhallinyaro ah qaangaarnimadiisiina bilaabay inuu maandooriyo iyo waxyaabaha la midka uu ka ganacsado? Taasina waxay ka dhigtay nin aad xumaanta ugu sii fogaada. Markii marxaladii qaangaarnimada uu ka baxay, waxaa soo baxay hadallo ahaa ama macluumaad ku saabsan in xiriir uu la lahaa kooxda Daacish ee ku sugnaa gacanka Siinaai ee dhulka Masar. Xilligaasi waxaa la sheegay inuu da'da labaatameeyada uu ku jiray, waxaana wakhtigaasi uu ahaa bilowgii muuqaaladii ugu horreeyey ee kooxda Daacish ee kasoo muuqanaya dhanka iyo gacanka Siinaai. Waxaa la isweydiiyey, sidee ayuu ninkan ula shaqaynayey? Warbaahinta Carbeed waxay baahisay ninkan inuu ahaa qof u suuqgeeya agabka iyo hubka iyo waxyaabaha la midka ama u soo iibiya hubka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu waxyaabaha maanka dooriya uu u iibin jiray kana iibin jiray dadyooga reer Gaza, isagoo xitaa mararka qaar la sheegay haddii ay u baahdaan hubka iyo waxyaabaha kale u geyn jiray kooxdii Daacish. Waxaa jira hadallo hore uga soo baxay Israa'iil oo ahaa in go'aano xun la qaatay Kadib 7dii Oktoobar markii Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen saldhigga ninkan uu ku sugnaa si loo soo daayo. Bilowgiina ninkan waxaa la sheegay in kooxdiisa lagu aasaasay 10 nin, 20 ilaa 30meeyo, laakiin markii dambe waa ay sii kordheen oo maalgelin ayaa lagu sameeyey markii laga soo daayay xabsigii uu ku xirnaa. Ujeeddada xabsigaasi loo weerarayna waxay ahayd in isaga iyo xubno kaloo Israa'iil ay doonaysa inay ku shaqaysato laga soo daayay halkaasi. Yaasir Abushabaab ciidankiisa markii dambe boqolaal ayay gaareen, kuwaasoo ciidamada Israa'iil kala shaqaynaya gudaha magaalada Gaza, u basaasaya xubnaha xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, sidoo kalena soo gudbinaya macluumaadka ku saabsan godadka ay xoogaga iskacaabinta ay ku dhuumaalaystaan. Waxaana inta badan kooxdiisa ay ka howlgalaysay agagaarka Rafax, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Kerem Shalom loo yaqaano, halkaasoo gargaarka ay kasoo gudbin jireen, mararka qaarkii ay dhici jireen. Macluumaadyada ku saabsan halka ay deganaayeenna isaga iyo saaxiibadii waxaa lagu sheegay inaad moodaysaba in xitaa goobtan aysan magaalada Gaza ku aalin oo sida khasri oo kale ay u eg tahay. Markaan soo laabanno marka, in ku-xigeenkiisa uu ku dhawaaqo dagaal ka dhana xoogaga iskacaabinta waxay kusoo beegantay iyadoo shalay xoogaga iskacaabinta ay qoraal ay soo saareen oo ay ku yidhaahdeen xubnaha isaga la midka ah way isu soo dhiibi karayaan, waxaana u furan buugga naxariista. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sideed dowladood oo Carbeed iyo dowladaha Islaamka ayaa shalay oo Jimco ahayd waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay si weyn ay kaga walaacsan yihiin war-saxaafadeed ka soo baxay Israa'iil oo ku saabsan in marinka Rafax la furo si loogu ogolaado dadka rayidka inay halkaas ay ka baxaan. Qorshaha Israa'iil ee barakacinta dadka shacabka weli waa mid aanan joogsan. Haddii aad xasuusataanna, mas-uuliyiinta Israa'iil ka hor intaanan heshiiska xabajoojintii ugu dambeeyey Oktoobar aan la gaarin waxay si cad u sheegeen qorshaha Madaxweyne Trump marnaba inuusan joogsan, oo ah in dadkani la barakiciyo, oo tii qasabka ahayd shaatigii loo bedelay keliyana laga dhigay mid aanan qasab ahayn. Waa tii dad reer Gaza ah laga dejiyo dalka Koonfur Afrika, iyagoo xitaa la yaabanaa halka laga dejiyo, maadaama dhaqaalana laga qaatay, loona sheego wadamo qaaradda Yurub ka tirsan in loo qaadayo. Marka aaminaaddii maadaama ay lumayso, waxay dareemayaan hadda in xoogaa dadkii reer Gaza ee dib u gurasho ay bilaabeen, inkastoo dad badan la diiwaan geliyey ee dhanka iyo saxaraha Naqabna la sheegay in laga soo qaaday dad badan oo reer Gaza. Hadda marka marinka Rafax in la furo, la cadaadiyo dadkana la yidhaahdo qaarkiinda isi soo daaweeya, jugtan ka nastay, waxyaabaha kale, kadibna ay halkaas ay ka baxaan, dibna aysan usoo laaban ayay Israa'iil ka shaqaynaysaa. War-saxaafadeedka wadajirka marka waxaa soo saaray dowladaha Masar, Jordan, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Bakistan iyo Indonesia iyo dowlado kale, waxaana ay si cadda u sheegeen inay aada uga soo horjeedaan iskuday kasta oo la doonayo in lagu barakiciyo dadka shacabka ah ee reer Gaza. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa horey war-saxaafadeed usoo saaray, waxaana uu sheegay in wejiga labaad ee wadahadalka loo gudbi doono. Wejiga labaad ee wadahadalkan waxaa hortaagan shuruudo ah in ciidamada Israa'iil ee Gaza ay ka baxaan, xogagiska cabinta hubka laga dhigo iyo shuruudo kale. Masar waxay maalintii Arbacada si cadda u beenaysay in iyaga iyo Israa'iil ay isku raaceen wadahadal toosoo dhex maray kadib in marinka Rafax la furo, laakiin Israa'iil ayaa horey war-saxaafadeedkaasi usoo saartay. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.